Wanaagsan idila'aantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo wax kabedel ku sameeyey sharciga burcadbadeedka, sidoo kalena ka dooday miisaaniyadda dowladda ee 2020. Suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga munaasabada maalmaha Ciidul Adxa. Dowladda Iiraan oo weerartay wax loo ekeysiyey markab dagaal uu leeyahay dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Haatan ah warkii oo fisan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameeyey sharciga burcadbadeedka, sidoo kalena ka dooday miisaaniyadda dowladda ee 2020. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey sharciga wax kabeddelka burcadbadeedda, sidoo kalena ka dooday dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka. Kulanka maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ugu horreynba wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji uu mudanayaasha u akhriyey warbixin ku saabsan sharciga ay baarlamaanku horgeeyeen ee maanta akhrinta koowaad ay mariyeen.
17 sharci yuu ka mid yahay xeerkan dib u eegista lagu sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 17 qodob uu ka kooban yahay, waana markii ugu horeysay oo sharci noocan oo si madax bannaan loo diyaariyey, kaas oo kulminayo burcadbadeednimada iyo afduubka labadaba kulminayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo kooban ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda sharcigan iyo sidoo kale muhiimaddiisa.
Waxaan rabaa in maanta qofka Soomaaliga marka uu tago global forum ama international forum, markuu tago, labada su-aaloodoo la weydiinaya waxaa waaye burcadbadeed iyo argagixiso. Labadana annaga waxba shaqa kuma lihi. Labada problem waa naloo keenay, xaqiiqadaan ka hadalna.
Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddannada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashannada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta, waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqaddii nimanka baddannada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibye waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo, ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddannada la xado. Wasiir xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin, Liida haddaad tagto maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin.
Waa loo baahan yahay si dhibaato badan oo jirta looga baxo. Hase yeeshee aniga su-aashayda waxa weeye, burcadbadeeda Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad yaryar oo shaqatoona oo dhibaata haysato. Kalluumaysi anigu Hobyaan ku soo arkay, kalluumaysigii wuu gabaabsi, sababtoo ah doonyo waaweyn baa yimaado badda oo booba. EU CAP waa European Capacity Building Institution jira. Anigu website-koodaan akhriyey, waxaa ku qoran maraakiibta ajanabiga ee baddeenna xadaysa annagu shaqo kuma lihin, waxay qaabilsan yihiin kuwa Soomaalida keliya.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaana warbixin ku saabsan miisaaniyadda 2020-ka u akhriyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadalno deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su-aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska waraysan halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaa inaan ayaan codsanaya iyadana. Now, deyntu waxay u qaybsantaa, waa wada deyn horta wey, Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhaha ayaa jira, iyo qaar aan weli arrears gaadhin, qaar aan weli arrears gaadhin ayaa jira.
Una dul istaagay madax madax ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka ay Wasaaradda Maaliyadda u soo gudbisay Golaha Shacabka, laguna wareejiyey guddiga. Waxaa si guud isku bedelay miisaaniyaddii 2020-ka oo si aad la socotaan la ansixiyey bishii December 2019-kii ee sanadkii lasoo dhaafay, Wasaaradda Maaliyadda u soo gudbisay guddiga. Waxaa si guud isku bedelay miisaaniyadda 2020 ee ansixiyey dhammaadkii sanadkii 2019-ka.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka digay in qashin lagu shubo webiga Shabeelle xilli laga cabsi qabo inuu sameeyo fatahaad. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka digay in qashin lagu shubo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne, xilli maanta uu dhul loogu talagalay in qashinka lagu shubo ku wareejiyey agaasimayaal ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo horkacayay agaasimo ku-xigeenka guud ee deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyntiina gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhulkan maanta kadib lagu shubi doono qashinka.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaas, waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhami doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaannu diyaarinay. Waa taa cid kasta ay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale, katarbiilada ama baallooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Halkan baallada aan ku falnay ma aha baallo dawladdu leedahay, waa baallo qof shibil uu leeyahay. Investmentiga gale waa dhaqaale aad u badanaa gelaya, sababto ay de saacaddii waxay ku shaqaynaysaa $70, $60.
Intaa kadib Cabdi Xuseen Muumin oo ku hadlayay afka dowladda hoose ayaa yidhi:
Marka waxaan u baahannahay in qashinka magaalada lagu joojo. Wixii maanta ka dambeeya oo lagu helo inay magaalada qashinkooda webiga ay ku shubayaan, dowladda hoose waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciya si loo badbaadiyo magaalada biyobaxa dambe inaan kusoo bixin. Waxaan samayn doonaa meel lagu shubo qashinka, xaafad walbaba dhowr meelood oo qashinka lagu shubo, si qashinkaas loo qaado oo magaalada meel ka baxsan loo geeyo oo recycle loogu sameeyo. Marka dadka noo yimid oo nasoo booqday waa mahadsan yihiin. Xafiiska prime ministerka waa aad iyo aad mar walbo amaalaan u hayna.
Ugu dambeyntii agaasimo ku-xigeenka guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka gobolka Hiiraan kaga mahadceliyey bixinta dhulkan.
Waxyaabo badan ayaa koosgareeyo. Qayb ka mida oo aan aragnay oo gobortoorihin uu shaqada ka mid waxaa ka mid ahayd qashinka magaalada ka soo baxo oo lagu shubo webiga. Maasha Allah, gudoomiyaha waxaa ugu mahad celinaa already in uu intaan anaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biibaxda ka mid ah oo webiga oo soo yaraanaya qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaar gareeyey si qashinkii aan mar dambe webiga loogu shubin oo meeshaan loo keeno. Runtii mar labaad, mar saddexaad, gudoomiya ku mahad celinaa aragtidaas dheer. Hal problem oo ka jiray magaaladan inaa xalisay oo webiga dhibaato u geysanaya, because river basinkii markii qashinka lagu shubo wuu soo yarana webigii, sababaha oo kamid oo biyobaxada keentay kamid tahay. Marka gudoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaa go'aankaas qaadatay. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kale oo aan rabnay inaan nagala shaqaysid oo ka mid ah sidii looga hortegi lahaa biyobaxda.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Munaasabad lagu sabootinayay arday dhammaysatay maxadka Albayaan ayaa lagu qabtay degmada Goldogob. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Fu'aad Fiqi.
Munaasabadda qalinjibinta ardayda maxadka Albayaan ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, dufcaddii lixaad oo dhammaysay maxadka barashada shareecada Islaamka iyo Carabiga, waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, aqoon-yahano, culumo, waalidiin iyo waxgaradka iyo haldoorka kale ee bulshada reer Galdogob. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay Mawlid Haybe oo ah maamulaha maxadka Albayaan.
Marka koobaad waxaan u hambalyaynaynaa ardada Ka qalin jabisay macadka Albayaan lidaraasaat alislaamiya ama ardada qalin madalatay, aad bay sharaf noogu tahay, waa in ku faanaynaa. Maasha Allah, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaad meel fiican gaadhaan. Runtii waa dafcadii lixaad oo ka qalin jabisa macadka Albayaan, macadkoo la asaasay sanadku markuu ahaa 2012-ka, magaalada Galdogobna laga asaasay 1-dii bishii sideedaad sanad dugsiyeedkii 2012-ka iyo 2013-ka. Waxaa maanta ka qalin jabisay, Ilaahay mahadiis, dufcadii lixaad. Waxaa kasoo qalin jabisay shan dufco hore. Dadkii kasoo qalin jabiyeen, alxamdulilah, maanta caalamkii ku firirsan yihiin, jagooyin kala duwan bay hayaan, qarankay u shaqeeyaan, maamulayaal weeye, qaar baa dakaatire ah. Aad baan runta ugu faanaynaa, alxamdulilah.
Sheekh Cabdicasiis Cali Ugaas iyo guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Sheekh Axmed Xasan ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen machadka Albayaan.
Sharaf waxaa ii ah inaan caawa ka soo qayb gala xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda lixaad ee macadka Albayaan. Xaqiiqatan meelahaan tagtagnaay oo ka hadalnaa, waxaan ugu jeclahaa meelaan tago meel arday ku qalinjabinayso. Sababtu waxaa weeye, ardayga qalinjabinayaa wuxuu soo saarayaa arday kale. Hadduuse arday badan soo saarin, waalid buu noqonayaa, arday buu soo saarayaa, macallin buu noqonayaa, arday buu soo saarayaa, mid buu taageerayaa oo ka bixinayaa inta shaqo helo ardaynimo oo arday buu soo saaraya. Xaflad la tago xafladda ugu khayr badan.
Waxaan sidoo kale hambalya leeyahay ardayda sanadkan ka qalin jabisay maxadka Albayaan oo tiradoodu tahay 32-da. Waxaan leeyahay iyaga iyo waalidkood iyo macalimiintooda iyo maamulka intuba waxay geliyeen wakhti adag inay marxaladdan soo gaaraan. Waxayna ku tusinaysaa shay kastaa leh adduunka dhammaad buu leeyahay. Marka wax kastaa laa qofku baran karaa, qofku ma socde, cimriga iyo xilligaa socda. Marka waxay fariin u diraysaa qof kastaale oo islaa waqti ma haysid, waqtigu waa dheer yahay, inaad wax bilaabi kadho, 6 sano baran kadho, 10 sano baran kadho, 20 sano.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob Cabdi Ciise iyo iyaguna munaasabadda kula dardaarmay ardaydii qalin jebisay.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkaan hambalyo uga soo jeedinaya ardada qalin jebinaysa macadka Albayaan ee isugu jira gabdhiya wiilal. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo Albayaan, ardada qalin jebinaysa ee u gudbaysa waxbarashada heerka kale. Runtii waxa weeye hadda waxaa idii baxay iftiin yar. Iftiinkaa yar idii baxay waxaa la rabaa inaad sii dadaashaan oo sii raadisaan si aad u heshaan iftiin tiro badan, aqoontiinnana aad hadda bilowdeenna aad insha Allah heer sare ka gaadhaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan qalinjabinta dafcadii lixaad macadka Albayaan oo 8 sano jirsaday. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad barateen ka faa'iidaysta oo adduunkiina iyo aakhiradiina uga faa'iidaysta oo dadkiina iyo dalkiinaba ugu faa'iideeya, oo waxa inta la bartay meel cidlaa looga tegay aysan noqonin.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay abwaano, culummo, madax dhaqameedyo, mas'uuliyiin ka kala socday jaamacadaha waddanka iyo haldoor kale, kuwaas oo u hambeliyey ardaydii qalin jebisay. Ugu dambeyn waxaa halkaas abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay maxadka iyo weliba macalimiintii dhigi jiray maxadka. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada.
Xil uu ka socdo diyaargarowga maalmaha Ciidul Adxada magaalada Muqdisho ayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool waxaa laga dareemayaa hoos u dhac qiimaha xoolaha noola. Sanad kasta xilligan oo kale waxa uu dhaqdhaqaaq xoogan ka jira sayladaha xoolaha nool lagu iibinayo, maadaama maalmaha Ciidul Adxada ama ciidda gowraca la qalanayo xoolo. Halkani waa saylada degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana laga dareemayaa u diyaargarow badan oo maalmahaasi ciidda lagu diyaarsanayo xoolo la qasho. Sanadkan uu adduunka safmareen ku ahaa cudurka coronavirus ayuu saameeyey xoolaha Soomaalida, maadaama ay yaraadeen xoolaha dibadda loo dhoofinaya, taasina ay sababtay inuu hoos u dhaco qiimaha iibka xoolaha nool.
Waa kuwan qaar ka mid ah dilaaliinta saylada xoolaha oo ka warbixinaya xaaladda iyo marxaladaha xoolaha nool ee sanadkan.
Waayo isheeg diyaargarowgu hadda aad ma xumo, inkastoo idii hore uusan gaarin oo isheeg cudurkan coronaviruska oo waddanka uu ku dhacay dhaqaale aad isu bedelay oo markii adigu hadda waa arki kartaa oo isheeg meelaha xooluhu si yihiin. Marka hore isheeg sanadka hore oo kale waxaa la geenaya ilaa kuliyadda uu joogaan ilaa dhinacaas. Haddana waa arkay waddanka waxaa ku dhaqaale xumaa ku dhacay. Marka isheega sanadka hore iyo kan isma qiimaha u dhexeeya aad buu u xiisan yahay. Qiimihii hore sanadka hore fiicnaa. Sanadka hore waxaa la gadaya 180, 170 neef. Haddana neefka birimada waxuu maraa 150, 140 u maraa. Wallaahi dadku waa u diyaar garoobay. Hadda waa arkay hadda iyadoo weli la gaarin maalinta sagaalaad bay maanta ay sideed tahay. Dadki waa arkay suuqa hadda waxaa maraya berrina waa ka daran tahay. Waxaa waaye khalqiga magaalada waxaa isugu imaanaya magaalada barkii.
Waqtiga hore iyo waqtiga waxay u kala dhexeeyaan. Waqtiga hore xoolaha arafadu way baxayeen, waa aad u baxayeen. Marka inta ku yaraa erigu inta ku yaraay markaas qaalihi u ahay. Laakiin hadda 90% maadaama oo Sacuudi Carabiya ay hakisay arigii oo xidka la gey jiray, ay korona dartiisa ay u joojisay, hadda arigii sida hore xoogaa mana dhamma, waana ka yaryahay. Waa adiga 140, 130, hadba sow berimo iyo sugunto iyo teerso ku leedahay. Berimada waa 140, suguntada waa 120, teersada waa 110 ilaa 100. Iidihii hore iyo iiddan, iidihii hore ayaa macnaha aqaaliya. Iid waxaa kasbay corona daaradiisa aa sababt, ma garata, maadaama xidka loo qaadi jiray bilyan, intaasoo bilyan oo ari loo xoolo loo qaadi jiray, hadda waxaa loo qaatay isheeg 4000 oo ariyaa loo qaatay.
Ariga ciidii hore iyo ciiddan way kala bedelan tahay. Taasna waxaa ugu wacan cudurkan safmareenka ah ee saameeyey dunida ee coronavirus. Marka ciiddan waxay ugu bedelan tahay ciidii hore, ariga birmadaha markaan u fiirin dhankiisa, qiimihii hore la gedi jiray iyo qiimaha la gedayo maanta farqa weynaa u dhexeeya. Orgiga birmada ama neefka birmada ah waxaan gedi jirnay 170, 180, maanta 150, 140, 120 meelahaasaa la gedaa. Suguntada 100, 120, 110, 115 intaasaa la gedaa. Marka markaa fiiriso wax weyn baa u dhexeeya. Marka waa hadda lafihiisaaba gedaynaaba, ariga lafihiisaa gedaynaaba, halka anaga wax faa'iida maka helnaa annaga.
Dhinaca kale iyana waxaa diyaargarow xoogan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka ee magaalada Muqdisho. Sanadkan ayaa waxa uu ka duwan yahay suuqa xooluhu sanadadii hore, maadaama uu cudurka coronavirus uu sanadkani saameeyey xoolaha Soomaalida. Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalay ilmeer oo lagu magacaabo Xamse oo in muddo ku xanuusnaa magaalada Burco ayaa dalbaday caawimaad, siduu warkaasi nugu sii faahfaahinayo wariyaheena Ayaan Leh Cabdulaahi Jaamac.
Waa Xamse Ibraahim Cali, waa ilmo yar oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Burco. Xanuunkaasi oo magaalada Burco waxba lagaga qaban kari waayey, sida ay noo sheegtay hooyo Nimco Siciid oo dhashay ilmaha yari. Xamse ayaa ka soo jeeda qoys tan yar ah oo awoodi waayey inay dibadda u diraan si wax looga qabto caafimaadka ilmaha yar. Waa tan hooyo Nimco oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa in la caawiyo.
Nimco Siid Cabdulaahi Xasan baa ladhahaa. Inanka yar baa muddo badan iga xanuunsanayey, ilaa isagoo sanad iyo bar jiraa la helay, iminkana sanadka toddobaad buu ku jiraa. Magaalada wixii aan marmari karin waa marinay, waxaa la dalka dabadiisu wax lagaga qaban karaa. Intaana dhaqaalo ku filan waanu weynaan ku geyno halkaa waan weynay. Kaadiisa jirka gelaysa raacaysa, dabeetana dalka dabadiisuba wax lagaga qaban karaa baa layidhi. Muslimiinta waxaan ka codsay inanka in badan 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 buu xanuunsanayey, maalin maanta ka dambaysa xanuunka aad buu ugu fidayey. Kabacdi dabadaha mooyaan dalka waxba lagama qaban karo. Muslimiintu waxaan ka codsanayaa si naxariis looga codsay ilmaha yar iyo waxay ku soo tari kara igu soo caawiyaan. Waxaana lagala xiriiri karayaa qof kasta wuxuu awoodi karo lambarka 4342382.
Ilmaha yar ayeeyaanu ahay, inankaan dhalay baa dhalay. Haddii baxugmaayo muddo dheer buu xanuunsanaya, waa 7 jir, sanad iyo bar baa lagu helay. Magaalada meel kasta waa lala maray, waa awood waa loo waayey, iminka waa la iska daayey. Waxa muslimiinta aanu idinka codsanaynaa ilmahaa yar inay nagu soo caawiso. Dalkan dee aanu joogno waxba lagaga qaban kari waa debadaha in nalagu caawiyo aanu u diro.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gebiyahanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaan. Warkan warka xiga inta ku kulmi doono waxaan iga tegaynaa sidaasiyo aman Allah.